Haweenaydan nabiga u timid sala allahu calayhi wasalam in ninkii nin hore oo qabi jiray baa furay, dalqadihii saddexda ahayna way ka dhammaadeen. Fabatta dalaaqiidaas ayuu xukumkaasi ku cad yahay. Marka waxaa suurtagala saddexda dalqadood inuu hal mar rido waa suuro, inay kala horreeyeen oo dalqadii ugu dambaysay ku dhacdana waa suuro. Laakiin xadiidka waxaa ku cad in saddexdii dalqadoodba ay tageen. Marka saddexda dalqadood ay tagaan, naagtu ninkii hore waxay ugu laaban kartaa shan shardi oo qaarna qur-aan ku sheegay, qaarna axaadiista rasuulku ay sheegtay sala allahu calayhi wasalam. Shardiga koowaad waxaa weeye ninkii dalqadaheeda dhammeeyey inay ka ciddo tirsato oo ciddadaas dhammaysato, noocay rabto ha ahaato ciddadeedu. Shardiga labaadna waxaa weeye inay nin kale guursato. Saddexaad waxaa ah ninkaas inuu u galmoodo, galma dhex marto oo uu la jiifto, xataa taduuqii cusaylatahu wayaduuqa cusaylataki. Xadiidka qaybtaasaa ku cad. Waa xukum saddexaad weeye, shardi saddexaad. Shardiga afaraad waxaa weeye inay ninkaas kala dhammaadaan dambe, ama ha ka dhinto ama ha furo. Shanaad waxaa ah inay ka ciddo tirsato. Shantaa shardi markii la helo ayay ninkii hore u laaban kartaa. Xadiidku marka qaybo ka mid ahuu tilmaamaya, qaybo ka mid a ayuu tilmaamaya. Waxaa kaloo xadiidka ku jira gabadhu tilmaamay bixisay ninka dambe ay ku diidan tahay oo maaragtay waxay leedahay wainamaa macahu mithlu hudbati thawbi, marada faraqeedoo kale ayaa ninka dambe maaragtay micigiisa. Marka waxay leeyihiin aimadu hudbatu thawbka suurtagal waxaa ah marada faraqeedu waa yar tahay oo faraqu wax yar weeye, faraqa yarkaahoo laalaadahay waa yaryahay. Marka ninkan dakarkiisaa yar inay ka wado waa suuro. Waxaa kaloo suurtagal ah marada faraqeeda waxaa lagu yaqaanaa inay raaracsan tahay, marka inuusan intishaar lahayn oo maaragtay isaguna uu raaracsan yahay inay sidaas ka wadona waa suurtagal. Labada mid la yidhaahdaba waxa weeye saluug ayaa ku jira ninka dambe ah. Sidaa darteed nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu warkeedii ka fahmay in maaragta ay rabto inay ninkii hore ku laabato, ninkii hore inay ku laabato inay rabto yaa macnaha meesha ku jiraahi uu yahay. Sidaa darteeda nabigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam, ninkii hore furiinkaagii dhammeeyey oo saddexdii dalqadood ay ku dhaceen, saddexdii dalqadood ay ka dhaceen, kuma laaban kartid ilaa ninkan dambe aada dhadhamisid malab yarowgiisa, isaguna uu dhadhamiyo malab yarowgaaga. Marka taas waxaa laga qaadanaya oo ku cad ana alixlaala lizawji thani yatawaqafu cala alwadci. Nin labaad waa inay soo guursataa, waa ka qur-aanku yidhi xataa tankixa zawjan hayrah. Zawjkaas waa inuu maaragtay galmo ay dhex martaa. Xadiidkanaana laga qaadanaya xukumkaas.